Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaaha caawa dib isugu keen soo celiyey innakoo ammaan iyo iimaanba Ilaahay inoogu nicmeeyey. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo aynu mahadnaqaynaa akhyaarta qiimaha iyo khayrka badan ee hortayda ka muuqda ee u soo diyaargaroobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah inay bartaan macaanidiisa iyo tafsiirkiisa. Waxaan idin leeyahay jazaakum allahu khayran. Ayuha alikhwaanu fi llaah, caawa waxaynu qaadan doonaa kelmad kooban oo ku saabsan tafsiirka Qur'aanka Kariimka aynu dhiganayno. Waxaynu isku dayaynaa inaynu ka jawaabno su'aal ay muhiim tahay oo ruux waloo mu'mini naftiisa inuu weydiiyo ay wanaagsan tahay. Su'aashaasi waxay tahay: limaada natacallamu tafsiira? Maxaynu u baranaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah? Waayo, shay walba hadaf iyo ujeeddo looga dan leeyaho ka dambaysa ayaa uu leeyahy. Qofkuna marka uu fahmo hadafka iyo ujeeddada uu socdo, waxaa u suurto gelaysa halka uu hiigsanaya inuu gaadho. Laakiin haddaan ujeeddadu u caddayn, waxaa suurtagala inaanu gaadhin halka uu hiigsanayo ama wakhti badani uu ka lumo. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa in la barto iyo macaanidiisu waa ashrafu alculuumi wa acdamuhaa qadra. Waa cilmi la barto ka ugu weyn ee ugu sharaf iyo qadar sarreeya, wax la simanna aanu jirin. Lianna mawduucahu kalaamu llahi wa macaaniih. Waayo, cilmiga tafsiirku mawduuca iyo meesha uu ka hadlayo ayaa ah hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo macaanida ku duugan. Wa sharafu lcilmi bisharafi lmacluum. Cilmigu sharafta iyo qiimaha uu leeyahayna wuxuu ku salaysan yahay hadba mawduuca iyo waxa la baranayaa waxa uu yahay. Marka tafsiirku kol hadduu yahay meeshii lagu baranayey kalaamullah, dee waa ashrafu alculuumi wa ajaluha wa acdamuha qadra cala alidlaaq. Waxaynu markaa odhan karaa ninka kitaabka Alle iyo macaanidiisa koobay ama bartay, cilmi oo dhammi waa ku dhan yaho, waxba kama dhinna. Qofka ka qaday Qur'aanka iyo macaanidiisaan qaadanna, cilmi usoo hoyday ma jire, waa ka madhan yahay cilmigii dhabta ahaa. Walaalayaal, haddaynu su-aasha dib ugu noqonno, limaada natacallamu tafsiir? Jawaabteedu waxay tahay linafhama kalaam Allahi caza wajal wanacrifa almuraada minhu, liana alqur'ana aladii anzalahu allahu caza wajal inama anzalahu lihidaayati albashariyati jamca, walaa yumkinu alihtidaau bihada alqur'an ila bifahmi macaaniihi wa macrifati tafsiirih. Waxaa jawaabta ugu horeysa ee ugu mudan uguna muhiimsane ay tahay, waxaynu tafsiirka u baranaynaa oo wakhti aynu u gelinaynaa si aynu hadalka Rabbi u fahamno macnaha ku duugan iyo muraadka Alla uga jeedo. Waayo, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka uu soo dejiyey, Nebi Muxamedna loo soo dhiibay. Hadafki iyo ujeeddada loo soo dejiyeyna waa in basharka oo dhammi ku hanoonaan oo hidaayadiisa ay qaataan. Mana suurtagal aha Qur'aanka in lagu hanoono oo waxa uu inoo tilmaamayo lagu toosnaado ilaa macaanida iyo muraadkiisa la garto oo tafsiirkii iyo macaanidii Qur'aanka ah. Idan jawaabta ugu horeysaa waa taa aynu tilmaannay. Waxa muhiimadda tafsiirka iyo macaanida Qur'aanka inoo tilmaamaya, waayo dee waxa waajib inagu ah Ilaahay wuxuu inagula hadlayo inaynu fahamno, oo Allah awaamirta uu ina siinayo iyo nawaahida uu inoo diidayo iyo axkaamta uu inoo jidaynayo ma suurtagal aha inaynu fulinno ama aynu ku dhaqanno Ilaa macaanida dhabtee ku duugan aynu dhandhaminno oo aynu fahamno. Waayo qur'aankaba hadafkiiyo ujeeddada loo soo dejiyaa ah dee inta la fahmo oo loo fiirsado in lagu dhaqmo oo lagu toosnaado waxa uu inoo tilmaamayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Allah wuxuu yidhi subxaanah, qur'aankani kariimkii waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, ay hada kitaabun anzalnaahu ilayk, waana mid la barakeeyey oo khayrkiisu uu fara badan yahay, if iyo aakhiraba lagu barakoobayo. Laakiin maa hiya alxikmatu min inzaalih? Soo dejintiisa xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysaa waa maxay? Waa liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waxaa kitaabkaa barakada badan aan kuugu soo dejinnay Nebi Maxamedow si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo macaanidiisa uga fakaraan, iyo si ay ugu waantoobaan waxna ugu qaataan dadka caqliga fayowlihi. Idan xikamka iyo ujeeddooyinka qur'aanka loo soo dejiyey waxa ugu mudan ee ugu muhiimsan waxaa kow ka ah dee macaanida ku duugan ee uu xambaarsan yahay inta la fahmo oo loo fiirsado dabeed in lagu waantoobo wax lagu qaato. Idan suurtagal ma aha in qur'aanku waxa uu inoo tilmaamayo la fahmo amase loo fiirsado dabeedna lagu dhaqmo oo lagu toosnaado ilaa macnihiisa iyo tafsiirkiisa la barto. Markaas ayuunbaa suurtagal ay tahay qur'aanku waxa uu ina amraya in la fuliyo, waxa uu inoo diidayana laga tago, waxa uu inoo jideeyey iyo xuduudda iyo sharaa'icdiisana lagu dhaqmo oo aan la dhaafin. Alcamalu bilqur'aan waa hadafka iyo maqaasidda qur'aanka loo soo dejiyey, oo maqaasidda ama ujeeddada ama sababtaynu tafsiirka u baranaynaaba dee waa lilcamali bilqur'aan, si aynu qur'aankii ugu dhaqanno. Waxaa had iyo jeer la isku waaniyaa oo aynu isku wacyigelinaa oo aynu isku wacdinaa qur'aanka ha lagu dhaqmo, laakiin miyay suurtagal tahay in lagu dhaqmo haddaan macaanidiisiiba la fahmin? Ma suurtagal aha. Bal waxaabaynu odhan karaa maanta wax fara badanaynu tabayno oo inaga maqan iyo wax fara badan oo inaga dhiman oo aynu rabno inaynu dhammaystiro, waxa sabab iyo gundhig ama asaas iyo asalba u ah faham darrada qur'aanka inaga haysataa. Waayo dadku mar kastoy qur'aanka fahamkiisa u soo dhowaadaan, ku dhaqankiisana waa u soo dhowaanayaan. Laa yumkinu alcamalu bilqur'aani ila bifahmi macaaniihi wa tafaasiirih, wa diraasatu tafsiir huwa ariiqu alamhalu ila dalik. Qur'aanka in si dhaba loogu dhaqmaa ma suurto gelayso ilaa macaanidiisa la fahmo oo tafsiirkiisa la barto. Fahamka macaanida qur'aanka dariiqa ugu habboon iyo hilinka ugu wanaagsan ee loo maraana dee waa tafsiirkii qur'aanka in la barto. Waxaa maanta hubaala in tafsiirka qur'aanka barashadiisu dadka oo dhan inay u sahlantaho maanta aanay cuslayn. Haddii markii hore hal aayo tafsiirkeed loo socotayn jiro oo safar dheer loo mari jiray, haddii markii hore hal xadiid macnihii saxaabada qaarkood bil dhan ay u safreen lixadiidin waaxid, maanta gurigaagii iyo aqalkaagii iyo afaafkaagii ayaa lagu hayaa macaanidii qur'aanku lagu leeyay war ku soo dhowow oo baro macaanidii xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo lagugu yeedhayo. Dee waa nicmo iyo gallad weyn oo inaynu garanno ay waajib tahay. Garashadeeda iyo in garowshiya laga bixiyaana waxay ku muuqanaysaa dee in laga faa'iidaystoon la fudaydsan. Haddii Ilaahay inoo soo dhoweeyey maanta oo wasaa'isha lagu xidhiidhayo ee cilmigu inagu soo gaadhayaa maanta uu faraha ka batay, waa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka fara qabsanno. Waxaa ka mid ah waxyaabahaynu ugu kulmayno majaalisteennan kitaabka qur'aanka aynu ku baranayno iyo tafsiirka liziyaadati aliimaani waalkhashya, si aynu iimaankeenna u kordhinno aynu u kobcinno, cabsida Alle ay noogu korodho oo ay noogu kobcdo aynu kor ugu qaadno. Cindamaa yafhamu lmuslimu macaani kalaami illahi caza wajal wayatadabbaru ma fi hadihi almacaani min alwacdi walwaciidi walasmaa'i walsifaat, laa shaka walaa rayb ana iimaanahu yazdaad wa ana khashyatahu tasdaad. Iimaanka iyo cabsida Rabbi waa shaki la'aan qofka inay u kordhayso oy u siyaadayso kolka uu macaanidii kalaamka Rabbi fahmo ee si dhaba uu garto.
Dabadeedna uu u fiirsado waxa macaanidaasi ay xambaarsan yihiin ee ballanqaadka iyo wanaagga jannada qofka toosnaada ah, ee goodiga iyo waciidka iyo hanjabaadda ah qofka hallaaba ama hanuunkii ka baydha cadaabka loogu goodiyo ee lagu cabsigelinayo, magacaanta Ilaahay ee wanaagga badan ee looga warramayo ee aayaadka lagu khatimayo ee gunaanadka iyo gebagabada in fara badan lagu gunaanadayo, sifaadka Rabbi ee sarraynta badan ee in badan Qur-aanka ku soo arooraysa. Waxyaabahaasoo dhan kolka uu macaanida kalaamkii Rabbi uu garanayo, dabeedna uu u fiirsado, uu ka fakero, waa shaki la'aan iimaankiisu inuu kordhayo, uu kobcayo, korna waxa weeyaan uu kacayo. Waxaynu tafsiirka u baranaynaa liajli alhidaayati ila siraati almustaqiim, si aynu si dhaba ugu hagaagno ama ugu hanuunno jidka toosan ee Alla uu inoo tilmaamay, jidka aynu hadhiyo habeenba salaad kastoynu tukanayno, faral iyo sunnaba, aynu ku ducaysanayno ihdina siraata almustaqiim. Siraatulmustaqiimku waa ka Qur-aanku kuu tilmaamay. Kaa uu kuu tilmaamayna ku toosnaan maysid haddaanad garanayn waxa uu kuu tilmaamayo, oo aanad fahmayn awaamirta lagu siinayo, oo aanad garanayn nawaahida iyo waxa laguu diidayo, oo axkaamta sharciga ee Qur-aanku uu jideeyey iyo xuduudda in la dhowraa ay waajibka tahay haddaanad fahmayn, dee suurtagal maaha inaad dhowrto ee bartankaad kaga dhacaysaa ama waad ku xadgudbaysaa. Ilaahay baa yidhi: faman itabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkayga ruuxa raaca ku hallaabi maayo ifka, kuna guuldaraysan maayo aakhiro. Cabdillahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: ajaara Allahu taabica alqur'aan min an yadila fi dunya aw yashqaa fi laakhira. Ilaahay waxa uu ka magangeliyey, ka badbaadiyo, ka nabadgeliyey Qur'aanka qofka raaca inuu adduunka ku hallaabo ama aakhiro ku guuldaraysto. Baadi adduunyo iyo guuldarro aakhiro labadaba wuxuu kaga badbaadayaa an yatabica hada alqur'aan, Qur-aankaa inuu raaco. Qur-aankaa inuu raacaana u suurtagal ma aha ilaa bifahmi macaaniih, macaanidiisa inuu fahmo oo uu garto mooyaane. Haddii loo ballan qaaday ruuxa Qur-aanka raaca ee wuxuu u tilmaamay ku toosnaadaa inaanu adduunna ku lumayn, aakhirana ku guuldarraysanayn, waxaa loogu goodiyo, loogu hanjabay ruuxa ka baydhee ku toosnaan waaya if iyo aakhiraba inuu cuquubo iyo cadaab daran leeyahay. Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Oo Allah waxau yihi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Allah waxau yihi subxaanah: waman acrada can dikrii, ruuxa ka jeedsada xuskayga iyo waxa aniga laygu xusayo oo Qur-aanka iyo kalaamka Rabbi ugu horeeyuu ugu mudan yahay, waayo afdalu maa yudkaru Allah kalaamuh, Rabbi wax lagu xuso oo lagu xasuusto waxa ugu mudan kalaamkiisa in lagu xuso. Markaa xuskayga iyo Qur-aanka aan soo dejiyey ruuxa ka jeedsada baa Rabbi yihi subxaanah, fa ina lahu maciishatan danka, waxaa adduunyada ugu sugan nolol cidhiidhi ah, diiqad iyo cidhiidhi ayuu ku noolaanayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana waxaanu soo xaadirinaynaa oo bannaankii qiyaamo la keenayaa isagoo indhalo oo dam oon waxba arkay. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu odhanayaa: Rabbow, maxaad ii soo xaadirisay maxsharkii qiyaamo anoo indhala, anigoo kolkii hore adduunyada wax arki jiroo indhaqabay? Waxaa loogu jawaabayaa: qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha, sidaasoo kale ayaa aayaadkaygii adduunka kolkaad joogtay ay kuugu yimaadeen, markaasaad isaga dhaqaaqdoonad ku dhaqmin ood isaga tagtay. Waa tarkun can camdin, maaha halmaan iyo ilowsho, si badheedhaad uga baydho uga tagtay. Adigana sidaasaa maanta cuquubadii iyo cadaabka iyo indhala-aanta lagaaga tegayaa oo lagugu ciqaabaya. Wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih. Ilaahay waxau yihi: sidaanu kaa u abaalmarinay, aanu ciqaabka iyo cadaabka daran u marinay oo kale ayuun baanu ku abaalmarinaynaa qofka xadgudba ee dabarka goosta ee dembiga dacal walba u daaqa, Rabbigii aayaadkiisana aan rumayn ee si badheedha uga baydha. Walacadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa, Haddii adduunyada nolol cidhiidhiya lagu marinayo, cadaabka aakhira u dambeeyaa ka daran, isagaa ka daran oo ka adayg badan kana baaqinimo badan. Waayo rafaadka adduunya waa dhammaadaa, ka aakhira se dhammaad ma leh, waa ila alabad. Haadihi alaaya waxaa loogu goodiyey qofka qur-aanka ka jeesta ee dheg jalaq u siin waaya, si dhabana ugu dhaqmi waaya, in adduunkana lagu ciqaabayo, aakhirana lagu ciqaabayo. Cuquubada adduunyaha usoo horeyso nolosha waa lagu cidhiidhiyayaa. Cidhiidhiga nololeed maaha lacagta iyo dirhamka iyo doolarka ku yaraanaya, waa cidhiidhi qalbi ah. Waayo qofku halka uu ka raaxaystaa waa qalbiga, maaha jeebka iyo gacanta. Waa idinka arkay gaaladu iyagoo nooc wal oo adduunyo gacanta ku haysto, faraqu u buuxo, baa laga yaaba haddana laamida inuu tareenka isku dhigo. Haddii adduunya kama maqna, maxaa ka maqan? Iimaan baa ka maqan. Gudaha ayuu ka gubanayaa, kulayl iyo diiqad iyo cidhiidhi qalbiga ayuu dareemayaa. Kol haddaanu qalbiga ka deganayn, jidhka waxa uu adeegsanayaa waxba u tari maayo. Waayo korkeenna iyo jidhkeenna waxa uu dee aynu ku soconno ama qofka noloshiisa uu ku maarayn karaa waa wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, wuxuu xidho, yacni hu uu galo, hu uu xidho iyo hoy uu hoydo. Marka hugan uu xidhanayo iyo hoygan uu hoyanaya, quruxduu doona ha yeesho, dharka uu xidhanaya noocuu doona ha noqdo, cuntada iyo cabitaanku haystaa siduu doona ha u sarreeyo, waxaasoo dhan waxba uma tarayaan haddaan qalbiga qarsoon aanu qaboobin oo aanu gudaha ka deganayn oo aanu deganaansho ka dareemayn. Idan nolosha cidhiidhigii waa maxay? Waa diiqadda iyo cidhiidhiga laabta iyo qalbiga. Waayo ruuxa muuminka ah waxa uu ku qabow yahay qalbigiisu, waxa ay ku ballaadhan tahay laabtiisu, waxa ay ku degantaho ay ku nafisaysaa naftiisu bidikri illaahi wa taacatih, iimaanka iyo dikriga iyo taacada. Waladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiyadu waxay ku qaboobaanay ku xasilaan waa Allah subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Adduun oo dhan haddii laguu keeno qalbigaaga ma qaboojin karo. Qalbiga waxa qaboojin kara wuxuu Alla ugu talagalay oo iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta iyo dikriga ah. Idan cidhiidhigaa nololeed iyo diiqadaasay dareemayaan kol haddaanay iimaan lahayn. Qiyaamihiina waxaa la keenayaa iyagoo indhaloo dam ah. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ma waxaa loo jeedaa acma albasiira mise acma albasar? Miyuu indhalaa yahayba waxba arki maayo, mise qalbiguu ka indhalaayay? Sida raajixa ah, acmaa waa acma albasar, wuu indhalaayaho, waa dam oo waxba arki maayo, indhihii waa laga qaaday. Waayo waa ka odhanaya dee lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira, adduunka waan indha qabee, maxaad Allahayow ii indha tirtay? Indhahaa laga qaadaya. Waayo waa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Kolkuu adduunka joogay wuxuu ahaa acma albasiira, qalbiguu ka indhalaa, uu indha qabo dee wax waa arkayey oo ma indhala'ayn, laakiin xagga qalbiguu ka indhalaa ifkiiyo adduunyada kolkuu joogay. Innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waa kan Rabbi ku tilmaamay gaalada, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa indhalaa yihiin, waa dhagalaa yihiin, waa aflaa yihiin, gaalnimo ka soo noqon maayaanoo sidaasay ku baxayaan. Looma jeedo waxba ma arkayaan, waxna ma maqlayaan. Qofku haddii xawaastii iyo dareemihii wax ku fahmi lahaay oo dhani ay ka maqan yihiin, mukallafba ma noqdeen. Haddaanu wax maqlayn, haddaanu wax arkayn, haddaanu waxba garan karayn, maxaaba lagu kalifayaa? Waayo dareemayaasha ugu horeeya ee cilmi iyo camalba waxaynu samaynaynaa uu inaga soo gaadhaa, dee waxaa ugu horeeya can dariiqi samci walbasar, maqalkii iyo araggii. Marka waxaa loo jeedaa wax way arkayaan, waxna way maqlayaane, laakiin araggooda kol haddaanay ku intifaacayn oo xaqii aanay arkayn, xaqay ka indhalaa yihiin, laakiin baatilka wax uga indhafiiqan oo ka arki og ma jiro. Sidoo kale waa ka dhagalaa yihiin, baatilka wax uga dhaga nugul ma jiro, laakiin xaqa ma maqlayaan. Sidoo kale xaqay ka aflaa yihiin, xumaha iyo gaalnimada iyo baatilka waa ku hadlayaan, laakiin xaqa iyo wanaag iyo tawxiidka ku hadli maayaan. Marka calaa kullin, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, kol hadduu adduunyadii ahaa acma albasiira oo qalbiga uu ka indhalaa oo xaqa uu arki waayey oo uu qaadan waayey, kuwii xisiga ahaa ee adduunyada uu ku socday laftoodiibaa aakhira laga qaadaya. Dabeed wuxuu noqonayaa siduu adduunkaba acmal basiira u ahaa ayuu aakhirana acmal basar u noqonaya. Waayo aayadda kaleba Rabbi waa ka ku tilmaamay Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma maawaahum jahannamu kulamaa khabat zidnaahum saciira. Allah waxau yihi maalinta qiyaamo waxaanu ku soo xaadirinaynaa wejigooda iyagoo ku socda. Xadiis baa ku soo arooray nabiga sala allahu alayh wasalam in la weydiiyey sidee wejiga ugu soconaya, markaasuu yidhi aladii amshaahum calaa rijlayhim, kii lugahooda ku socodsiiyey adduunyada kolkay joogeen, qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim, inuu aakhirana wejiyadooda ku socodsiiye waa awooda, waa lagu ciqaabaya in madaxooda mijo loo rogo. Marka waxaa la soo xaadirinayaa wejigooda iyagoo ku socdo indhala oo afla oo dhegala, hoygooduna waa naarta jahannama. Mar kastay ku dhowaatay inay damto ama ay baktidana zidnaahum saciira, holac iyo olol cusub ayaanu u kordhinaynaa. Aayaadka qaarkood suuratu Maryamaba asmic bihim wa absir yowma yaatuunana waatii inagu soo martay. Alla maqal badana oo wax arki ogaa maalinkay noo imanayaan qiyaamaha. Sidee loo kulminayaa? Maalintaa waxbay maqli og yihiin, aragna og yihiin. Fabasaruka alyawma xadiid iyo acmaa waxaa loo jamcinayaa dee alqiyaamatu mawaaqifu wa mawaatin. Meelaha barhkood waa lagu indha tirayaa oo waxba arki maayaan, meelaha qaarkoodna indhihii waa loo soo celinayaa oo cuquubo iyo cadaab waxa sugaya indhaha inay ku arkaan, waa nooc ciqaab iyo cadaab intaanay gelinba inay indhahooda ku arkaan. Marka isdiidi maayaane dee qiyaamada ayaa mawaatin iyo mawaaqif dhaadheer oo fara badan ah. Marka mawtinkii walba wixii ku munaasaba la marinaya. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay cidda qur'aankiisa ka baydha adduunna nolol cidhiidhiya in lagu noolaysiinayo, aakhirana cadaab iyo cuquubo ay u taallo oo ay kaga horrayso. Arrinta noocaasa muuqaalka tilmaamaya iyo astaanteedu adduunyada waa inooga muuqataa, oo waxaynu arkaynaa ruuxa iimaan kale ee qanaacada leh isagoon wax buuran hayn, isagoo faraqiisa iyo jeebkiisu iska madhan yahay, isagoo qaadaama dharga ah, isagoo danlaya, isagoon maanta meel wax ku ogeyn ayaa haddana habi uu yahay, faraxsan oo iimaanku qanjaa uu joogo. Sababtu waa maxay? Waa mu'min, waxa uu ku dhargay, waxa uu ku qanacsan yahay, waxa qalbigiisu ku qaboobay iimaanka qalbigiisa degan. Waynu aragnaa qof iska danlaya oo faqiir ah oo farxad ka maqan ba aanay jirin. Waxaa kalooynu aragnaa qof hantiilo oo hanti badan oo laba indhood baan isku geynayno habeenkii hurdaba aan ladayn, waayo iimaankaa ku yar. Marka waa muuqaallo tilmaamaya innakoo ifka joogna inaynu kala garanno iimaanku qiimaha uu leeyahay iyo iimaan darradu dhibka ayna dhexalsiinayso. Taasi waa mid muuqata. Waxay culimmadu yidhahdaan fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka Alla uu tilmaamay aakhiro in la qaybsamayo oo qola ay jannada gelayaan, qolana ay naarta saciiro gelayaan, kala qaybsanku aakhirada un maahae halkanaa lagu sii kala qaybsamaya. Oo iyadoo ifka la joogoon adduunyaba laga tegin ayaa ahlu saciir kuwa saciiro geli doonaa aakhiro adduunkana saciiray ku jiraan. Ma naar iyo cadaab ka daran baa jira qof warwar iyo walbahaar ku sugan oo qalbiga ama gudihiisu uu gubanayo, kulayl iyo damqasho iyo waxa weeyaan diiqo dareemaya, waa cadaab adduunyada loogu soo dedejiyey. Dee ka aakhiraana ka sii daran ku sugaya oo waxa weeyaan ka xanuun iyo dhibaato badan. Sidoo kale wa fariiqun fi ljanna, qofka ahlu jannaha aakhiro ee mu'minka ee camalka saalixa ah samaynaya, jannada weyn ee aakhire intaanu gaadhin mid adduunyaha uga sii horeysa. Oo waa maxay jannada adduunyo? Raaxatu lqalb wainshiraaxu sadr wa raaxatu lbaal. Qalbigaagu inuu qabow yahay, laabtaadu inay ballaadhan tahay, niyadda iyo naftaadu inay degan tahay, waa raaxo adduunyo iyo janno laguu soo hormariyey. Waatuu sheekhulislaam lahaa adduunyada janno ayaa taalle ninkaan gelin ta aakhirana aanu gelayn. Jannatu dunya wuxuu uga jeedaa jannat liimaani waaaca, waa jannada iimaanka iyo aacada iyo dikriga. Marka waxaa hubaala dadka ahlul iimaanka dhabta ah waxay dareemayaan jannadii aakhiraba intaanay gaadhin janno adduunyay sii dareemayaan, waayo wax ka maqanba ma jiro. Ilaahay bay rumaysan yihiin, qadarkiisay ku qanacsan yihiin, dhibaata hadday ku dhacdo waa ku sabrayaan, waayo waxay og yihiin abaalka iyo ajarka uga dambeeya. Dheef iyo wanaag hadduu ku dhaco waxa weeyaan ma qooqayaan mana kibrayaane, Ilaahay bay ku mahadinayaan, waxay u adeegsanayaan daacadiisa iyo diintiisa. Xaalad wal oy ku jiraan khayr bay u tahay. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lah.
Wama uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Nabigaa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxa uu yidhi: wallee waxa la yaab badan, wax lala tacajuba ah arrinka ruuxa muuminka la yidhi, rag iyo dumarba, waayo arrinkiisoo dhammi waaba wada khayr, sharba ma leh. Arrinka noocaasana isaga mooye cid kale ma haysato. Haddii barwaaqo iyo ladnaan iyo wuxuu ku farxo uu ku dhaco, ma kibrayo mana qooqayo, ilaahiisiiyuu ugu mahadnaqayaa, markaasaa nicmadii khayr u noqonaysaa. Haddii dhibaata ku dhacdo, dhulka isla dhici maayo, ma argagaxayo, mana qaylinayo, waa sabraya, markaasaa balaayada lafteedii barkhad u noqonaysaa. Arrinkaasi ninka muumin la yidhi unbuu u gaariyey, waayo waxa uu rumaysan yahay qadaha iyo qadarka Rabbi. Waad garanaysaan berigii marxaladda karoonuhu ina soo maray, gaalada maxaa laga sheegi jiray warbaahinta? Intaasoo qof baa isdilay, intaasoo qof baa tareenka isku dhigay, intaasoo qof baa dabaq dheer ama daar iska soo tuuray. Waa iyagu qadar ma yaqaanaan. Guryaha markii lagu xidhay, maxaa kalifay halkan igu xidhay bay istaageen. Jawaabtii markay waayeen, naftoodiiba waa ka takhallusaya. Laakiin ruuxa muuminka ah wuxuu garanayaa dhib iyo dheefba xaalad kastuu marayo Ilaahay baa u qadaray, waanu ku qancayaa. Wuxuu garanayaa lixda tiiree iimaankiisu ku taagan yahay waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharih. Wuxuu garanayaa halka uu joogaaba inay tahay daaru libtilaa walaysa daar araaxa. Waa daartii imtixaanka iyo rafaadka loo keenay ee daartii raaxada maba aha. Wuxuu garanayaa ana araaxata amaamah walaysat huna. Raaxadu inay ka horayso waa hiigsanayaa, laakiin halkan inaanay oolin buu garanayaa. Wuxuu garanayaa addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada gebigeeduba jeel iyo xabsi bay muuminka ku tahay, gaalkana jannay u tahay. Idan waxaasoo dhan markuu garanayo arrinta iyo amarkiisoo dhana alla uu u tiiriyo uu u tala saarto, wax warwar iyo walbahaar ma qabo. Xaalad kastuu marayo waxa ku habboon buu ku dhaqmayaa. Waxaanu u dhaxeeyaa uun bayna cibaadatayn, cibaadatu shukri waasabri. Dhibba ma haysto. Cibaadada shukriga iyo mahadnaqa iyo cibaadada sabirka iyo dulqaadka, labadaasunbaabuu u dhexeeya. Marka ninka labadaa u dhaxeeya dhibba ma haysto ee waxa uu ku jiraa deganaansho iyo raaxo aan cid kale haysan ayaa uu ku sugan yahay. Walaalayaal, waxa aynu isku baraarujinaynaa markaa in aynu tafsiirka Qur'aanka kariimka ah aynu aada iyo aada ugu dadaallo oo aynaan ka caajisin. Qur-aanku waa mucjizo, lagama dhargo mana dhammaado. 10 jeer haddaad dhigato dib uunbuu kuugu sii dhandhamaya. Waxaan xasuusanahay Sheekh Mustafa Cali Cumar, khayr Allaha siiyo, ayaa habeenkii markaynu tafsiirkan cusub bilaabanay ayuu igu yidhi: anigu tafsiirka waxaan dhameeyey 75-kii. 75-kii anuu imise jir baan aabaad u malaynaysaa? Wadaadkan garhka cadla malaha 100 jir baad maasa. 75-kii 3 jir baan ahaa. Marka wuxuu yidhi tusaalaha 75-kii aanoo dhameeyey ayaan haddana online-ka idinkala socdaa. Sirta iyo xikmaddaan u keenay waa maxay? Inaan Qur'aanka dhadhankiisa iyo macaankiisu mar walba si cusubuun inaad u dhandhaminayso in laga dhargay. Waayo dee Qur-aanku anoo 3 jiro dhameeyey ayuu maantana inagu taxanya oo online-ka inagaga taxanya. Marka waxaan tusaalaha usoo qaatay Qur-aanka macaankiisa iyo dhadhankiisu maalin walba meel cusubunbaa kuu muuqanaysa. Waa idinka arkay tafaasiirta Qur-aanka wax ka fara badan ma jiro. Kitaab adduunyada lagu sharxay oo ka sharax badan sharaxa kitaabka Ilaahay ma jiro. Haddana nin wal oo sharxay, ragga qaarkood baa 40 iyo 30 mujalladood ka qoray tafsiirka Qur-aanka kariimka. Nin wal oo fasirayba macaanida Qur-aanka meelunbuu ka galay, nin walba macno cusubunbaa u muuqday. Ninna waxa weeyaan nin dhammeeye oo yidhi maanta waxba iima hadhina kuma jiro. Waata xikmaddii ahayd kam taraka alawalu lilaakhir, imisaa kii hore uga tegey ka ka dambeeya. Ninba ninka ka dambeeya unbaa macaani cusub oo hor leh waxa weeyaan uu soo saaraya. Marka waxaynu uga jeednaa tafsiirka Qur-aanku ma laha dhammaansho, mana laha waan dhigto waan ka dhaqaaqay. Maalin walba macno cusub baa kaaga baxaya. Maalin walba tadabburkiisa iyo u fiirsashadaad u fiirsanayso fahmo cusub iyo cilmi cusub baa kaaga baxaya. Tadabburku waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la yidhaha aslu tadabbur, waxaa la yidhaha waxay ku dul wareegayaa macnihiisu waa duburu shay, waa aakhiru shay. Marka annadaru fii aakhiri alamri wa caaqibati, Shayga cidhib dambeedkiisa iyo aakhirkiisa dambe in la fiiriyo la eego ayaa la yidhaha tadabbur. Waayo dee waxaa la yidhi duburu kulli shayin aakhiru, duburu kulli shay waa halka u dambaysaa duburu shay la ydhaha. Idan atadabbur macnuhu ishtiqaaqa carabi ahaan halka laga soo dhambashay laga soo dheeday waa shayga halka u dambaysa in la eego la fiiriyo la dareemo. Marka la leeyahay tadabburu lqur'aan, macnaheedu waxa weeye haysdul taagin kelmadda bilowgeedan uun xarafka kuu muuqdaha ku ekaane, maxaa ka dambeeya dareen oo hoos ugu dhaadhaco dhandhami. Marka atadabbur waa inaad kelmad kastoo kelimaadka qur-aanka ka mida intaad dhandhamiso oo macnaheeda aad fahamtood u fiirsato, waxa ka dambeeye ku duugan inaad hoos ugu dhaadhacdo weeye. Markaas ayaa barakadii qur'aanka iyo saamayntii qur'aanka iyo raadka qur-aankii aynu raadinayno kolkaasaa qalbigaaga aad ka helaysaa. Laakiin haddaad dul socoto uunood hoosba ugu dhaadhicin, asraartii ku jirtay gaadhi maysidee weli waa kaa fogtahay gunteedu. Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada waxa uu ka odhanayaa mujalladka koowaad safxada 187: fa qiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatma bigayri tadabburin wa tafahum. Wuxuu odhanayaa Ibnulqayim, hal aayad ood ku akhrido adoo u fiirsanaya oo fahmaya oo faham iyo fiiro gaara u leh oo macnaheeda dhuuxaya oo dhandhaminaya, hal aayadood sifadaa ku akhrido ayaa kaaga nafci iyo khayr badan soddonkood dhammayso faham la-aan iyo fiiro la-aan. Yacni sida daadka inaad u dul marto adoon waxba kaaga baydhin, wax kaaga soo duulay iyo wax aad waxa weeyaan ka korarsatayna aanu jirin, dee waxa kaaga nafci badan halka aayadee intaad u fiirsatay cabsi iyo cilmi iyo cibaado iyo khashyaba ku dhexalsiisay. Ilayn hadafku maaha xuruufta qur-aanka in la dul cararo, ee hadafku waa in macaanida inta la dhandhamiyo ay korkaaga iyo kalkaagaba saamayn ku yeeshaa. Waxaa kaloo Madaariju Saalikiinka Ibnulqayim uu ku odhanayaa: laysa shayun anfacu lilcabdi fii macaashihi wa macaadih min tadabburi alqur'aani wa jamci alfikri cala macaani aayaatih. Waxa uu yidhi addoonka mu'minkaa wax uga waxtar badan adduunkiisa iyo aakhiradiisa ma jiro u fiirsashada qur'aanka iyo fakarkiisa iyo fiiradiisa inuu ku kulmiyo macaanida aayaadka Rabbi ku duugan. Taa inuu u fiirsado wax uga waxtar badan if iyo aakhiratoona addoonka uma sugnaanin. Fa inahaa tutlicuhu calaa macaalimi alkhayri waashari bixadaafiiriha. Waayo aayaadka kitaabka kolka intuu fahmo uu u fiirsado waxay tusayaan calaamadaha iyo astaamihii khayr iyo shar oo dhan dhammaantood, markaasuu khayrka ku dhaqmaya sharkana ka dheeraanaya. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: laan aqra'a idaa zulzilat walqaarica atadabbaruhumaa axabu ilay min an aqra'a albaqarata wa aala cimraana tahdiira. Wuxuu yidhi inaan akhriyo idaa zulzilad iyo alqaarica anoo u fiirsanaya oo fahmaya ayaan ka jecelahay Albaqara iyo Aali Cimraan oo intaasoo jisa inaan akhriyo anoo iska dudubinayo oo waxba waxa weeyaan aanay igaga soo beydhay. Idan waa laabudda qur'aanka in lagu akhriyo faham iyo fiiro gaar ahaaneed, waana ta layna amrayo, Ilaahayna addoommadiisa ku canaantay ee uu yidhi: maxaa u samayn weydeen? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Maxay ugu fiirsan laayihiin qur-aanka dadku, mise qalbigooda quful baaba ku jaban oo khayrba geli maayo? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Maxay dadku ugu fiirfiirsan laayihiin qur-aanka? Hadduu qur-aanku ka iman lahaa cid aan Alla ahayn agteeda, waxay dhexdiisa ka heli lahaayeen iska hor imaatin fara badan. Laakiin muxuu qur-aanku u noqday mid aan iska hor imanayn oo barhkiiba barhka kale u markhaati kacayo? Liannahu min cindi illahi caza wajal, laa yaatihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Afalam yadabbaruu alqowl am jaa'ahum maa lam yaati aabaa'ahum alawaliin. Miyaanay uba fiirfiirsan hadalka Rabbi oonay hoosba u dayin, mise waxaa u yimid waxaan aabbayaashoodii hore u iman? Waxaasoo dhan waa canaan lagu canaananayo addoommadu maxay ugu fiirsan lahaayeen qur-aanka. Marka waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, waxaynu amrannahay qur-aankaynu akhriyana xuruuftiisa macaanidiisana inaynu fahamno, dabeedna u fiirsanno. Waayo hadafka ugu mudan ee ugu muhiimsan ee loo soo dejiyey baa ah dee qur-aankii inta la fahmo dabeedna laga fakero oo loo fiirsado, dabeed in lagu waantoobo wixii uu kugu waaniyey oo lagu dhaqmo oo aan waxa weeyaan dee dhinaca laga dhaafin.
Sunanta waxaa ku sugan xadiidu Abi Dar inuu waxa weeya nebigu sala allahu calayhi wasalam qaama biaayatin fii leylatin xataa asbax, wahiya qowluhu tacaala: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas ayaa nebigu habeen leyl ku taagnaa oo qiyaamu leylkii uu ku dhammaysto waagu ugu baryey. Maxaa sababto ay tahay oo mar wal oo uu soo kacaba uu dib u soo bilaabayo uu ku celinayay? Waxa uu u fiirsanayaa, waxa uu dhandhaminayaa, waxa uu dhuuxayaa aayaddaasi macnaha iyo waxa ay xambaarsantahay ku duugan. Taasaa qalbigiisa saamayn iyo raad ku leh, taasuu dhandhaminayaa oo dhinacna aanuu dhaafay. Taasi waxaynu halkaa ka qaadanaynaa in waajibka qur-aanka inaga saarani uu yahay dee inaynu dhuuxno, aynu dhandhamino. Maanta qiraa'ada qur-aanku inaguma yara, xufaadda qur-aankuna inaguma yara, kitaabka ilaahayna dhexdeenna waa yaallaa, laakiin imisaa fahamtoo u fiirsatay, imisaa macaanida dhuuxa soo dhandhamisay, imisaa ku dhaqantay oo qur-aanku waxa uu inagu hanuuninayo ku hagaagay, imisaasay intay xuruuftun akhriyaan macnaha ku duuganba ka madhan oo aan waxba ka ogeyn. Xaqiiqadu waxay tahay tadabburka macaanidu waa inagu yaryahay, waana halka waxa weeyaan aynu wax fara badan ka tabayno ee aynu ugu toosnaan laanahayn tacaalimta qur-aanka. Mathal baynu soo qaadanaynaa. Imika wakhtigan aynu nool lahay way fara badan tahay macluumaad badan in laysku sheego, laakiin macluumaad badan in la xambaaro oo ka cilmi ahaanun loo qaato waa fiican tahay. Waxaase ka sii fiican waxaagu inuu noqdo camali oo shay walba dariiqo camaliya aad ku qaadato. Cilmigii baad qaadatay, camalkiina raaci. Taabicigii weynaa muqri'ii reer Kuufa ee intaasoo sannadood masaajidka Kuufa aan ka kicin si uu dadka qur-aanka u bara darteed, markii xadiidka Cuthmaan uu maqlay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu yidhi: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aana ka Cuthmaan bni Cafaanin wabni Mascuudin wagayrihima anahum kanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 aayaat lam yatajaawasuuha xataa yatacalamuu ma fiiha min alcilmi walcamal. Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami, taabicigaa weyn, qaarigii reer Kuufa, wuxuu yidhi waxay noo sheegeen raggii rag ahaa ee qur-aankana bareen noo akhriyey, sidii Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo raggii la midkaa, waxay nooga warrameen oo noo sheegeen inay ahaayeen kuwo markay nebiga 10 aayadood ka bartaan aan 10-kaa ka tallaabsan, dhinacna u dhaafin, ilaa horta ay bartaan 10-kaa aayadood waxa ku duugan ee cilmi iyo camalfal ah. Qaaluu fatacallamna alcilma waalcamala macan. Waxay yidhahdeen markaa cilmigii iyo camalfalkii oo wada socda ayaanu kol keliya wada barannay. Halkaa waxay inooga soo baxaysaa alfarqu baynana wa bayna haaulaa, faraqa innaka iyo ragga inoo dhexeeya. Innaka cilmiga ayaa inta badan culayska la saaraya, camalkuna lama socdo, waa ka dambeeya. Iyagase cilmigoodii iyo camalkoodaa wada socday oo aan kala socon, markaasuu cilmigoodii noqday cilmi barakale oo bulshada ku baahay oo naafic oo waxtar leh oo iyagana wax u taray, ummaddana anfacay. Waxaanad ogaataan cilmi inta lagaaga tiriyaa waa intaad ku toosanteed ku dhaqmaso uun. Haddaad cilmiga adduunyadoo dhan kulmiso oonad ku dhaqmin, jaahilka waxba kama duwanid, waayo dee waxba kamaad dheefinba oo aan dhib ahayn. Qur-aankiiyo waxaad baratayba haddaad ku dhaqmi weyday, dee walqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu kugu yahay. Waxuu xujo kuu noqonayaa haddaad ku toosnaato wuxuu kuu sheegay, waxa uu xujo kugu noqonaya oo adiga ku dacweynaya kolkaad ku dhaqmi weydo wixii qur-aanku kuu sheegay. Waa labadaa midun, xujatun laka aw calayk. Waxaanay ku xidhantuun hadba camalkaaga iyo cibaadadaadu sida ay tahay. Abudardaa ayaa ninbaa su-aasha ku badiyey, markaasuu yidhi: kulamaa tas'alu canhu tacmalu bih. War wax kastoodii weydiisa ma ku dhaqantaa? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi: famaa tacmalu biisdiyaadi xujati illaahi calayk. Haddaa maxaad ku falaysaa? Inaad kororhsato uun xujada ilaahay ee korkaaga ah. Macnaha naftaaduunbaad xujada ku oogaysaa oo wixii lagaaga gar heli lahaa ee berri lagugu xujayn lahaa uunbaad farabadinaysaa. Waa nin intaanu geed kaba tegin wax alla wixii lagaga gar heli lahaa sii urursanaya ee gartu ay kaga jabi lahayd. Marka waxa uu yidhi waxaanad i weydiinaysa kol haddaanad kuba toosnayn oonad ku dhaqmayn, dee waxaad farabadsanaysaa un wixii lagugu xujayn lahaa ee lagugu dacweyn lahaa berri eed naar ku geli lahayd. Ilaan cilmigu hadduu camal waayo naar buu kuu kaxaynayaa, laakiin hadduu camal helo jannuu kuu kaxaynaya. Waa un labadaa dariiq, mid saddexaadba ma jiro.
Haddaba bal waxaynu soo qaadanaynaa dariiqa camaliya litadbiiqi alqur'aani alkariim, hal aayadoo ka mid ah. Wa calaa hada faqis, taa aayaadka kaloo dhanna uga qiyaas qaado. Waayo waxaynu doonaynaa in tafsiirka aynu dhiganayno aayad kastoo ka mida camal ahaan iyo dhaqan aynuu rogno. Haddii kale waxaad ogaataa aayaddaasi way ku dacweynaysaa. In kaanat aamiratan hal i'tamarta, wa in kaanat naahiyatan hal intahayt. Hadday wax ku faraysay dee ma fartoontoo ma ku toosnaato ma ku camal fashay. Haddii wax kuu diidaysay ma ka durugtay nahyigii oo ma ka dheeraatay mise waad ku dhacday. Marka maadaama aayad walba xisaabteedii ay kuu taallo amran wa nahyan, axkaamtii xukum walba uu kuu yaallo waxaad ka yeeshay, waxaynu u baahan nahay in hadafka iyo ujeeddadaadu noqoto kolkaad tafsiirka baranayso aayad walba inaad naftaadiina ku xisaabiso. Waxaa la doonayaa nolol maalmeedkaaga qur'aanka ku sale. Dhibaatadayna haysataa waxa weeye wax kale ma aha, nolosheenniina wadday haysaa, qur'aankiina waddo kalu haya. Macnaha qofkii markuu ganacsanayo, marka uu waxa weeyaan arrin kale gelayo, marka uu farxayo, marka uu murugoonayo, axwaasha la soo darsaysa, ilan qofkii kolba xaalad buu marayaa, xaalad walbana xukumkeedii qur'aankuu ku cadeeyey diinta. Marka inaku nolosheenna inaynu qur'aanka bilow ilaa dhammaad ku salaynaa way nagu yarta. Laakiin halka lagu badbaadaya waxa weeye nolol maalmeedkaaga intaad ifka joogtee laydhu ku marayso, ayna anta min alqur'aan, awaamirtiisiiyo adigu sideed isku tihi, nawaahidiisiiyo xuduuddiisiiyo adigu sideed isku tihi. Ilayn aayad walba wayna kaa nidhi xisaabteedu way kuu dambaysaa. Waxa qur'aankan loo dhiganayo ee loo baranayo ee loo soo dejiyeyna maaha qiraa'a ee waa camal. In la akhriyaa waa fadli iyo faa'iido fara badan, laakiin waxa ka mudan oo ka muhiimsan dee in lagu dhaqmo oo waxaad akhriyaysaa uu kaa muuqdo. Waxaynu soo qaadanaynaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Bal aayaddaa suurat lisraa caawa nin walowba naftaada camalkeeda iyo dhaqankeeda ku salee, adoo waaqicaaga nololeed iyo nolol maalmeedkaaga maalintii markaad baxdi iyo habeenkii markaad soo hoyanayso, carabkaasi mar keliya miyuu istaagaya? Wuu shaqaynaya. Adimadaadaasi waad socotaa, gacmahaaga waxbaad ku qabsanaysaa. Marka bal hadda aayaddaa iyo naftaada isbarbar dhig, sida aad aayadda u dabiqi kartay camaligii maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, horta si degan oo akhri, adigoo dhuuxaya oo dhandhaminaya. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Si degan kolkaad u akhrido, waxaad isku daydaa inaad soo xaadiriso qalbigaaga oo aad dareento khushuuc iyo dabacsanaanoo khushuucdu niyay u baahanta. Intaanad sooba qaadin, haddaanad khushuuc iyo inuu qur'aanku ku qooyo aanad niyoon, dee inama alacmaalu binniyaat wanniyatu tasbiqu alcamal, camalka dee niyadaa ka horeysa. Haddaad markaad aayadda akhriyaysa maskaxdaada iyo maankaagu maqnaa, culimadu waa halkay ka yidhaahdaan man lam yakhshac khaarija asalaa falaa yakhshac daakhilaha. Ninkaan salaada banaankeeda ku sii khushuucini gudaheedana ku khushuuci maayo. Kolkaad soo tahaaro qaadanayso, eed weysaysato, eed halkaa ka soo gasho, dareenkaaga iyo shucuurkaagu waa inu isbedelo, adoo dareemaya halkaad u socotay iyo ciddaad hor istaagayso iyo waxaad odhanayso iyo ciddaad la faqayso iyo halkaad u socoto. Kolkaad shucuurkaas soo qaadato, gaadhigu soo lama yidhaha waa la soo kululeeyaa. Ya shucuurkaa markaad soo qaadato adoo dareenkii kugu jiro ayaad gudihii gelaysa. Dee kolkaad gasho saamayntii qalbiga waa dareemaysaa. Laakiin adoo weli dukaankii xisaabinayo ordayun daf haddaad tidhi salaadii, maxaad khushuuci? Intaad neeftuuraseed hinraagaseed daalkii goosanaysaa salaadiiba assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad war u haynba wax la tukaday iyo waxaad akhriday toona. Marka khushuucdii salaaddu maxay u baahan tahay? Khushuuc banaankeeda intaanad horta gudaha aanad gelin. Qur'aanka khushuucdiisiina khushuuc banaankaasoo kale u baahan tahay. Kow waa istixdaaru lqalb wadihn, qalbiga iyo dihniga iyo maskaxda iyo maanku waa inaad soo xaadiriso oonay kaa maqnayn. Haddaad tahay shaaridu dihni, maskaxdu ay fooftay meel kale ka shaqaynayso, waxa carabkaaga aad dhaqdhaqaajinaysa eed ku celcelinaysaa kuma dhacayaba. Waayo halka wax lagu weeleeye wax laga dee dareemaa waa maskaxdii iyo maanka iyo qalbigii gudaha.
Dee qalbigiiba hadduu qaa'ib yuhuu maqan yahay, carab mujarado oo dhaqdhaqaaqaya muxuu kuu taray? Ilahay taa isagoo tilmaamaya waxa uu yidhi: ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Arkaanta khushuucda iyo istixdaarka qalbiga oo aayaddanay ku dhan yihiin. Ilaahay markuu suuraddaa Qaaf waxyaabo badan oo umamkii hore soo maray iyo qasas badan laga soo warramay baa waxaa la yidhi: inna fii dalika ladikraa, waxyaabaha la soo sheegay waxa ku xusan waano lagu waantoobo. Yaase ku waantoobaya, wax ku qaadanaya? Liman kaana lahu qalbun. Waxa waan yacni waantowgaasi wuxuu ugu sugan yahay oo ku waantoobaya cidda qalbi leh. Waa qalbi nool oo joogoon maqnayn, qalbi nool oo wax qaadi karoo wax weelaynaya ciddii leh ayaa ku waansamaysa waanadaa lagu waaniyey dadka. Aw alqa samca wahuwa shahiid, maaha oo keliya qalbi jooga ee waxa weeyaan maqalkiisiina raariciyoo riday. Ilqaa'u samc wuu ka xeel dheer yahay maqlay, waa u dheg raariciyo weeyaan ilqaa'u samci, yacni maqalkii u raariciyo, u dheg raariciyo, si fiican u dhegaystay. Wahwa shahiid, isagoo xaadirulqalbi ah, qalbigiisa aanu maqnayn ee uu goobjoog yahay. Idan kow horta qalbigaagii ha joogo, qalbi nool oo wax qaadanaya oo wax weelaynayana ha noqdo, una dheg raariciyo. Maqalka iyo dheg raaricintuna waa kala duwan yihi. Qofka dhagaha qaba wax alla wixii cod agtiisa ku soo dhacayo wuu maqlayaa, laakiin waxaa kala duwan wuu maqlayaa iyo waa dhegaysanaya, waa u dheg raaricinaya. Marka ilqaa'u samci waa istimaac bixirsin, oo xataa lafdiga istimaac iyo assamaac baa kala xeel dheer. Samaac waa mujarad maqal, laakiin istimaac waa dhegaysi uu u qastayo si uu ugu waantoobu wax ugu qaato. Ka ku anfacaya wax kuu tarayaana waa istimaaca iyo ilqaa'u samciga ee mujaradu samaaca ma aha. Waayo samaaca guud dadkao dhan baa ka siman, nin kastoo dhaga qabaa dee aayaddii halkaa laga akhriyaba wuu maqli oo dhegihiisa way ku soo dhici. Laakiin ma isku mid baa nin dhuganaya oo u dheg raaricinaya oo dhegaysanaya iyo nin intuu maqlay dhaafay? Dee isku mid ma ah. Walidaalika qur-aanka waxaa laga cabiray istimaac, ismacuu lama odhan. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Kolka qur-aanka laydinku akhriyo dhegaystooo u dheg raariciya, aamusana si laydinku naxariisto. Marka in la aamuso oo aan la sheekayn meel qur-aankii lagugu dul akhrinayo, iyo in loo dheg raariciyo si dhaba loo dhugto waxa dhagaha ku soo dhacaya, labadaasi waa inay israacaan. Laakiin mujaradu samaac waxba kuu tari maayo. Waa ka addoommada Ilaahay ku ammaanay aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, waa kuwa hadalka Rabbi si fiican ugu dheg raaricinaya, u dhuganaya ee kiisa ugu wanaagsan raacaya. Axsanna waxaa looga cabiray kullu kalaamillaahi xasanu, laakiin ma'muuraadka Ilaahay uu amrayo dee isku darajo ma aha. Waajibku waa axsan, sunnadii iyo manduubaadkiina dee waa xasan. Markaa siday u kala wanaagsan yihin waa siday u kala sarreeyaan. Waajibkii iyo sunnadii ma sinna, xaaraantii iyo makruuhii ma sinna. Yacni waxa weeyaan markaa diintii waa maraatib. Markaa siday u kala sarrayso ama u kala ajar iyo abaal badan tahay ayay xasan iyo axsan usii kala tahay. Marka waxay raacayaan midba kuu ka wanaag iyo fadli iyo faa'iido badan yahay. Saasaa loo yidhi fayatabicuuna axsanahu. Haddaba aayaddaas macnaheedu marka hore, mar haddaynu qalbigii soo xaadirinay una dheg raaricinay oo si fiican u dhegaysanay, tallaabada koobaad waa fahmu mufradaati alaaya. Bal horta ereyada keli kelidee aayadda ku jiraa inaynu fahmi karno. Marka walaa taqfu ay walaa tattabic, waa ha raacraacin, waa ha xukumin, waa ha ka sheekayn. Intaasoo macnaba waa ku rumoobaysaayo. Ha raaraacin waxaa looga jeedaa dee wixii ha iska xukumin, ha iskaga sheekaynin, waxa weeyaan ha iska faafinin. Marka walaa taqfi ay walaa tattabic, waa ha raacraacin. Maa laysa laka bihi cilm, waxaanad aqoon u lahayn, waxaanad bayino bayaaminaysa ama markhaati cad oo caddaynaya u hayn, waxaanad daliil tusinaya iyo cilmi iyo aqoon midna u lahayn. Maa lam tara walam tasmac walam yabluqka can ariiqi hiqa, waxaanad indhahaaga ku arag ama dhegahaaga ku maqlin Ama qof looga qaateenoon faasiq ahayn aan kaa soo gaadhin. Ilaan haddii dareemayaashaadii aad wax ku gaadhaysay cilmigu kugu soo gaadhayay, haddaanay kugu soo gaadhin, laakiin qof caadiloo looga qaateenihi uu kuu sheego, dee waa la qaadanaya. Waayo kolkuu Alla yidhi in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu, war faasiq hadduu war idiin keena iska hubsada, maxaa laga qaadanayaa? Caadilka warkiisa la hubsan maayo, dee waa la qaadanaya, waayo waa looga qaateen, waa qof alla garanaya. Marka waxa aan intaa kugu soo gaadhin adigu waxa weeyaan dareemayaashii iyo xubnahaagii kumaad ogaan, qof looga qaateenina kuma soo gaadhsiin, ka joogsa markaa. Ha xukumin, ha sheegsheegin, ha faafinin, ha ka warramin, faraha ka qaad. Walaa taqfu ayi nooc min anwaaci alcamal, waa caam, sinaba ha ugu dhaqmin, afkaaga iyo uurkaaga iyo adinkaaga midna yuu soo marin maa laysa laka bihi cilm. Hadda eeg, maxaa lagu sababeeyey ina samca? Jumlada ina luqawiyiintu waxay idhahdaan inta badan waa fii mawdici tacliil, xukumka hore ayay sababeyn u tahay jumlatu ina. Marka waxaa lagu yidhi war waxaanad aqoon u lahayn ha raaraacina, iska jir. Waayo talow maxay cilladiiyo sababtu tahay? Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waayo maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga, xubnahaasi dhammaantood waa la isweydiin doonaa wixii lagu sameeyey. Macnaha kol hadday su'aali ka dambayso, dee wax walba ha iska qaadan. Kol hadday su'aali ka dambayso, wax walba ha iskaga dhaqmi. Idan walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Macnihii guud waynu fahmnay, oo yacni macnaha guud ee ijmaaliga ah waa in laynoo diiday inaynu ka hadalno, ka waranno, faafinno, qayb ka noqonno waxaynaan cilmiyo ogaal u lahayn. Xukumka guud ee aayadda laga qaadanaya waa kaas. Marka aynu macnaha fahamnaynu qaadanno, macnahaas iyo nolosheennii calaaqada ka dhaxaysa waa maxay? Adigaa naftaada haddaba u kaalay. Adigu ma qof deg deg badan baa too dhegtaada wixii ku soo dhacaba ku dhawaaqa? Idaacaddii baa tidhi suuqaad la gashay, hebel baa yidhi waad la dhaqaaqday, adoon hubsanba horta macaadilbaa mise waaba faasiq. Adigu naftaada iyo noloshaada ku salee aayaddan sidee tahay? Naftaadana runta u sheegoo been ha u sheegi. Haddaad subax walba la kalahdo waxaanad hubin, aayaddani way ku qabanaysaa qiyaamaha. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maantana arrintaa maxaa ka fara badan? Dee warbaahinta iyo wasaa'ilka lagu xidhiidho ee faraha badan li gebigooda maxaa ka socda? Waa wixii la maqlaba ku dhaqaaq oo ku dhawaaq. Bal iska dhaafe, waxaan la maqal baa la alifayaa oo la samaynaya oo la faafinaya. Marka horta su'aashaa naftaada weydii: war adigu ma waxaa tahay mutasaric wixii uu maqlaba la booda oo deg deg badan oo lagu imtixaamay deg deg, mise waxaa tahay nin iska fiiriya oo iska hubsada wixii soo gaadha? Waa su'aal muhiim ah. Camaliyan aayaddaa maxaynu ka faa'iidanaa? Ila waa inaynu xisaabinee. Faa'iidada camaligaynu ka faa'iidanaa waxa weeyaane dhaqan ahaan iyo tadbiiq ahaan aynu u muujinaynaa: min alaan ittakhid qaraaran, hadda laga bilaabo go'aan adag qaado. Go'aankaasi waa maxay? Laa tataxadath walaa tatakalam walaa tushaarik fima laysa laka bihi cilm. Ha ka hadlin, ha ka warramin, ha faafinin, qayb ha ka noqon waxaanad cilmi iyo yaqiin u hayn cad, waxaanad markhaatigiisa ku soo oogi karin oo adduun iyo aakhiraba su'aal adagi kaaga imanayso. Maxaaba baddaa ku gelinaya? Dee ka badbaadi naftaada. Maxaa ku dhibaya? Maxaa ku kalifaya? Maxaad naftaada u cadibaysa ad culays ugu sababi? Idan iminka khulaasada aayaddaas ku dhaqankeedu waa inaynu tartiibtaa marno. Wahaakada kullu lqur'aan, qur'aankii o dhammina waa sidaa. Aayad walba soo qaado, mufradaadka kelimaadkeeda kelmad kelmad u faham, macnaha guud iyo maqsuudka guud ee aayaddu xambaarsan tahay faham, macnaha muraadka Ilaahay kaa doonaya faham. Iminka Ilaahay aayaddan muxuu inaga doonayaa? Wuxuu inooga digayaa inaynu faraha la gallo waxaynaan hubin oo inaan cilmi u lahayn. War hooya, iska jira waxaydaan aqoon u lahayn, waayo cadaab iyo cuquubaa ka dambaysa. Idan waxaynu u baahannahay aayad kastoo qur'aanka ka mida, 30-ka jis ee qur'aanka, waa tusaale uun camaliya intaynu sidaa u soo qaadanno.
Naftaadana inaad kafadiyo miisaanka soo saarto. Cid naftaada uga run sheegid badanina naftaada ma jirto. Adunbaa naftaada runta u sheegi karaa. Nin walba korka waa ka awliyo, laakiin bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Nin walba naftiisa isagaa xujada ku oogi karo, xogogaal oo u aqoon badan. Markaa nin walowba naftaada caawa waxaad ku xisaabisaa aayadda ah, maxaa kaala gudboon? Go'aan waxaad ku qaadataa wixii tegey tiigsimaad ma leh. Faata maa faata waalmu'ammalu gaybun walaka saacatu alatii anta fiiha. Wixii tegey waa tegey, soona noqon maayo, laakiin saacadda maanta aad taagan tahay baa kula taaga ood wax samayn kartaa. Wixii hore Ilaahay uga noqo, ka istikfaariya towbad dalab, laakiin min alyawm naftaada waxaad ku khasabtaa waxaanad ogeyn inaanad farahaaga la gelin, indhahaagu inay ka nabad galaan, dhagahaagu ka nabad galaan, carabkaagu ka nabad galo, xubnahaagu ka badbaadaan waxaanad cilmi iyo aqoon u lahayn. Haddaynu walaalayaal sidaa yeelo, dee waxaynu noqonaynaa qur'aanka sifaadkiisii oo socdo sidoodii ah, sidii dadkii horeba u ahaayeen. Waayo jiilkii hore qur'aaniga ee ummadda islaamka soo maray waxay ahaayeen sifadii qur'aankoo sideedii oo socota. Kolkaad qofka aragto waxaad ka dheehanaysay ood ka dheeganaysay ood ka dhandhaminaysay akhlaaqdii iyo dhaqankii qur'aanka. Caaisha dee khuluqii nebiga markii la weydiiyey waa tii kaana khuluquhu lqur'aan bay tidhi. Meel dheer ha ka doonin, nebiga dhaqankiisu qur'aankuu ahaa. Ya'tamiru biawaamirih wayajtanibu can nawaahiih wayaqifu cinda xuduudih cinda xalaalihi wa xaraamih. Yacni wuxuu ahaa mid ku edebsada aadaab alqur'aan, yata'adabu biaadaabih, amarkiisa qaata, nahyigiisa ka taga, wuxuu xalaaleeye xalaashada, wuxuu xarimo xaaraansada, xuduuddiisa iyo sharaa'icdiisa dhowra oo aan meel kaga dhicin. Sidaa darteed baa lagu ammaanay adduunka cid soo marta kii ugu dhaqan wanaagsanaa inuu ahaa suubanaheena Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baana maraggaa u furay oo min fawqi sabci samaawaat yidhi wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Marka waxa weeye yakfiihi can kulli madxin madxu khaaliqihi waqra' birabbika mabda suurata alqalami wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ammaan kasta waxaa kaga filaatay ammaanta Ilaahay ku ammaanay suurat lqalam bilowgeeda. Waxaad ku dul sugan tahay baa la yidhi dhaqan iyo akhlaaqad weyn oo wanaagsan. Ereyga calaa baa la cabiray oo macno baliiqoo xeel dheera tilmaamaya. Akhlaaqadda halka ugu sarraysuu ka gaadhay, kaannamaa inuu dusha uga baxayoo khuluqoo dhan uu ku dul sugan yahay. Ilan calaadu culuwi bay tilmaantaa. Marka waa dhaqan wanaagsan oo dhan halka ugu sarraysuu kaga sugan yahay. Waxay tilmaamaysaa tamakunka, siduu u tamakunay dacal kama haysto ee dusha ayuu uga baxay halka ugu sarraysa khuluq iyo dhaqan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim waa macnaha calaada ee waxa weeyaan baliiqa ah. Marka calaa kullin waxaynu u baahannahay inaynu nafteenna qur'aanka ku xisaabino. Marka caawa ballanteennu waxay toynu yani majliskan aan ku soo gebagabaynaya si aynu habeen dambe casharkeenni toos ugu bilaabanno, waayo dee hordhac un bay ahayd caawa, laakiin waxaynu gebagabadiiyo gunaanadka caawa ku kala tegaynaa. Qur'aankaynu baranayno macaanidiisu waa inuu korkeenna iyo kalkeennaba ka muuqdo. Waa inaynu aayad kasta nafteenna ku xisaabinno, maxaad ku dhaqantay, maxaase kaa dhiman oo qabyo ah oonad weli qaadan. Waa inuu qofku Ilaahay ugu mahadnaqo wixii u dhammaystiran ee uu ku dhaqmay. Laysa bixawlina walaa biquwatina, laakin falyaxmad illaha calaa dalik, si ay ugu sugnaato. Wixii ka qabya ah ee weli aanu ku dhaqmin waa inuu baadi doono si uu u badbaado oo naftiisa si run oo dhaba uu xisaabiyo. Qodobka ugu muhiimsan ee caawa aynu fariinta ku kala qaadanaynaa waa intaas. Yuu inaga noqon qur'aanku iska dariiqo taqliidiyoo soo jiraynahayd oo inta la laqbeeye la dhaafo oon waxba lagaga dhaqmin. Qur'aanku waa distoorkii iyo manhajkii rabbaaniga ah ee Rabbi addoommadiisa u soo dejiyey. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasad tahay, hadday mucaamalaad tahay, hadday caqiido tahay, hadday cibaado tahay, hadday dadku siday u wada dhaqmayaan madax iyo mijabo tahay, hadday xataa xidhiidhka dowladaha gaal iyo islaamba dhexdooda dhacaya ay tahay, wax walba qur'aankaa qeexay oo waxba kagama dhinna. Markaa dadku hadday qur'aanka si dhaba u qaataan, adduunyadana waa ku barakoobayaan oo barwaaqay ku helayaan, aakhirana waa ku jannoobayaan oo janno iyo firdowsa ayay sababtiisa ku helayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa qur'aanka si dhaba ugu dhaqma Allah inaga yeelo. Ilaahay kitaabkiisa aynu ku kulannay Allah inagu kor yeelo. Ilahay kitaabkiisa inagu kor yeelo.
Kuwii si dhaba macnihiisa u dhandhamiye, u dhuuxee, ugu dhaqma Allah inaga yeelo. Qur-aanku korkooda iyo kalkoodaba kuwa ka muuqda Allah inaga yeelo. Akhlaaqdeennu kuwii ay waxa weeyaan akhlaaqdoodu ay qur-aanka ku salaysan tahay Allah ka yeelo. Akhlaaqdeenna Allaha wanaajiyo, dhaqankeenna Allaha wanaajiyo, qur-aanka kuwii qaata Allah inaga yeelo. Qalbigeenna qur-aanka Allaha ku qooyo, macaanidiisa kuwii dhandhamiya ee dhuuxa ee ku dhaqma Allah inaga yeelo. Allahuma axyi quluubana bilqur'aan, allahuma axyi quluubana bilqur'aan, allahuma axyi quluubana bilqur'aan, allahuma nawir quluubana bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan wanfacna bilqur'aan wajcalhu xujatan lana laa calayna biraxmatika ya arxam araaximiin. Kitaabkaaga aanu ku kulannay kuwii waxa weeyaan si dhaba ugu dhaqma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba uu ku guuleeyey Allah inaga yeelo. Khaatimadiisa iyo gebagabadiisana iimaan iyo ammaan kuwii ku gaadha iyo farxad Allah inaga yeelo. Adduunkana qur-aanka Allah inagaga farxiyo barakadiisa, aakhirana farxadda weyn ee dambaysa kuwii hela ee qaateen ka qadin Allah inaga yeelo. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.